Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa dhaa Kaltuun Maxamuud Xuseen. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta, waxaan salaamayaa dhammaan ururka Geed Barwaaqo ee uu ka yahay Liibaan guddoomiyaha iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba bustayaashan 100-ka buste ee maanta sheekha lagu wareejiyey. Waxaan leeyahay, Ilaahay meesha ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Waxaanan idinku ducaynaynaa Ilaahay maalinta yowmal qiyaame inuu jasaayigeeda idin siiyo. Waxaan aad iyo aad dhawaaq dheer u dirayaa qurba joogta. Qurba joogtu door weyn bay ka ciyaartaa, laakiin waxayna dadaal badan muujiyaan. Intan iyo inka badanba waa laydinka filayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay dalka dibaddiisa iyo intii, ma garanaysaa, iibisay, intii guddoontay, intaba waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dadka loo geynaya in nabadgelyo loogu geeyo. Midaan anigu halkan ugu hadlaya waxa weeyaan inaan aad dhawaaq dheer ugu sheego. Waxaa jirta koonfurta Hargeysa abaaruhu dalka aad bay u saameeyeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu raxmadda u shubo. Ilaahay unbaa dalka dadka, ma garanaysaa, biliis garayn kara oo raxmadiisa ayuunbaa muhiima. Laakiin waxaa kale oo iyaduna waajib saaran ay tahay xukuumadda iyo deeqbixiyayaashaba inay koonfurta Hargeysa hawdkeedu waxaad moodaaba inaanay kamarada iyo dowladda iyo dalkuba aanu gaadhinba. Laakiin waxaan leenahay, marka cadaalad la helo, cadaalad la helo ayaa roob la helayaa oo barwaaqo la helayaa. Laakiin markay cadaalad darra jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala markay dadku isu naxariistaan ayaa la isu naxariistaa. Laakiin waxaa jirta meelaha qaar dadku iyagoo abaaraha ayaad haddana markaad TV-ga daawanayseed kamaradaha fadhido aad is odhanaysaa, talow halkaa ma roob gaaraa helay koonfurta Hargeysa, ma roob gaaraa u daayey, ma nimco gaaraa heshay talow? Iyaga kamaradahan iyo caalamkan iyo baabuurtan isjiidada raashinka lagu qaadayo iyo biyahani xaggan miyaanay u bixinba, mise talow laamidaasaa masaabiirtu ku badan tahay? Marka waxaanu leenahay xukuumadda si weyn baanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay koonfurta Hargeysa si wanaagsan ha loo eego. Abaarahana dadka way wada heleen, cadaaladda ha la simo. Haddii cadaalad la waayo, justiceka haddii uu dadka uu ka maqan yahay, dee sharciguna ma jirayo. Marka waxa weyaan, cadaaladdu hadday jirto sharciguna wuu jiraya. Marka waxaanu leenahay oonu dowladda leenahay oonu madaxweynaha leenahay oonu dadka deeqda ka mas-uule ee loo soo dhiiban leenahay, war deeqda waanu idinla leenahayna soo gaadhsiiya. Wabilaahi towfiiq. Aadna way mahadsan yihiin. Waxaanan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.